Marka hore waxaan salaamaya halkan guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, xildhibaanada, xogayaha dowladda hoose. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo maaragtay mas-uuliyiinta gacanta ku hayso jaamacadda. Waxaa maasha Allah, Ilaahay xamdigiisa in maantayto aan beerayno ama dhirbeeriddii ay noo bilaabatay maantayna aan maaragtay bilicdii ama horumarkii degmada aan ka qayb qaadan doono.
Dhammaan khiyaarta halkan isugu timid oo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminahayo, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta degmada Jariiban inay dhiraysanayso jaamacad oo aan baahi weyn u qabnay. Intii ka soo shaqaysay oo u soo howlgashayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta hadda ka shaqaynaysana waa mahadsan yihiin. Waxaanan rabnaa inaan dadaal badan aan samayno.
Saaka waxaan u nimi Jariiban ee tender ka socday, asaga oo hawshiisa processkiisu socdo, jaamacadda Xamure Universal, jaamacadda Xamure. Waxaan ku mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay oo hantidan bixiyey oo dadaalkan bixiyey oo dhiirigelinta u sameeyey reer Jariiban. Aad baan u mahad celinayaa. Annagu saaka qorshaheennu ma ahayn in ii sheegeen jaamacaddan aan imaanno oo maanaan ogeyn. Kadib markii naloo sheegay, waxaan ku faraxnay waxa meesha ka socda. Waa dhiirigelin bay noo noqotay. Waxaan marka rabaa in ii sheega, haddii Alla idmo, kabaniga Kibaarku hadda $500 uu ku daro, haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadka reer Jariiban in ay arrintan xoogga saaraan. Dad badan baa Jariiban ku nool, iskoollo fiican baa ku yaalla, macallimiin tayo leh oo jaamacadda dhigi karana waa la keeni karaa. Hadda dad dal iyo dibadba way aadeene, arrintan xoogga hala saaro. Annaguna wixii insha Allah karaankeenna ah oo dambe waa ka qayb qaadanayna, haddii Alla idmo. Keliya 500 kuma ekaanayso.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay muxnaa taxaa weeye annagoo ceelbiyood naloo hirgelinayo, doonayna, codsanayna jaamacaddii maanta dhiraynteedii iyo hawsheedii ku mashquulsannahay. Waxaan joognaa hadda jaamacaddii ilaa shalay iyo maantay dhirta beeristeedii iyo dhirayntii iyo waxaasaan ku mashquulsanayn. Saakay muxuu ahataa dhowr iyo toban geed baan beernay oo godadka gelinay. Insha Allahu intii muxuu taxaa weeye ka qayb qaadata iyo intii wax ka iyo intii muxuu ahaata khayr baan u rajaynaya. Ummadda kalena waxaan leeyahay ka soo qayb gala, imaada, muxuu ahata waddankiina wax u qabta, waddankiina dhista. Ilaahay hadduu idmo, muxuu ahata wax badan baa faa'iidaha laga heli doonaa. Qofkii awal hurday hurdada ha ka kaco, qofkii awal ka shaqaynayey hiiga ha la sii kaco, dadaalkii dadaal ka badan ha sii sameeyo. Maasha Allah, gabdhihii awal bilaabay ra'yigaan bilaabay, hindisay, muxuu ra'yigaa ka soo jeediyey, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Haddana dadaal badan bay ku sii jiraan. Insha Allahu aakhira iyo adduunba intifaac baa ka helaysaan. Annaguna inta tabartayaa waa dadaalaynaa. Reer Jariiban waa kuwa u taagan, maamul hadday yihiin, waxgarad hadday yihiin, culimo hadday yihiin, caamo hadday yihiin, intuba waa garab bay siinayaan, waa taagan yihiin, waa shaqaynayaan. Kambanigana aad baan ugu mahad celinaynaa. Muxuuna taxa wey noo kobaad oo noo yimid oo nagala soo qayb galay maanta, oo noo yimid oo qayb nagala qaato iyo lacag baan ku deeqay. Insha Allahu maalinta kadamba uu noo yimaadana waxaan ka rajaynaynaa intaa ka badan inuu noogu deeqo. Ilaahay ajar ka badan ha ku siiyo iyo xasanaad, aakhiriyo adduunba intifaac ha kugu noqdo.